Bismi illaahi araxmaan araxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Xiriiryuhu wuxuu ka tegey wasiir ku-xigeenku, wasiir ku-xigeenkii hore ayuu ilaaway. Marka anaa saxaya. Sixid kadib, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdulaahi Abubakar Axmed, runtii iyo dhammaan hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka cidda ka joogta, agaasimayaasha guud, guud ahaan xildhibaanada qaranka, maareeyaha cusub iyo runtii kusimihii maareeyaha hadeer xilka wareejiyey, iyo dhammaan shaqaale weynaha RDA iyo injineerada runtii commissionka BIU, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii munaasabadani waa munaasabad xil wareejina oo runtii lagu soo dhoweynayey maareeyaha cusub, isla markaana loogu ducaynayey. Intaasaan la wadaagaa. Runtii soo dhoweyntii unbaa ka maqan, laakiin ducada waan u ducaynayaa insha Allahu in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa u fududeeyo. Waxaan rabaa marka munaasabadan inaan uga faa'iidaysto, maadaama mas-uuliyiintan iyo kasoo qaybgalayaashan sharafta badan ee runtii mugga iyo miisaan kale oo halkan isugu yimi ay suuragal tahay maalinta xil wareejintaydu inaanay suuragal ii noqon. Waxaan doonayaa inaan maanta uga faa'iidaysto runtii kelimaadka muhiimka ah oo lagama maarmaanka ah oo u baahan inaan goobta ka sheego. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii muddo sanad iyo xoogaa ee fursadiisii inaan qarankan shaqo u qabto. Runtiina sida sunnaha dowladnimadu ay tahay, dee xilku runtii waa meerto. Waxaan mar labaad madaxweynaha aad ugu mahadnaqayaa muddadii aanu wada joognay runtii oo aan ka mid ahaa golihiisa wasiirada. Waxaan aada awoodda u saaray, aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Runtii wasiirka cusub ee la magacaabayna waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, waxaanan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaaga ha kuu fududeeyo. Runtii muhiimaddu may ahayn markaan madaxweynaha ka dalbanayey oo aan aada ugu celcelinayay inuu degaankaas runtii uu degaanada kale la soo simo, ujeeddadu may ahayn inaan anigu runtii helo, ujeeddadu may ahayn, laakiin ujeeddadu in degaanku uu helo iyo meesha aan ka soo jeeda ayay ahayd. Hawshaasina alxamdulilah waxay noo tahay farxad iyo guul. Madaxweynahana waan ugu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay insha Allahu halkaa uga sii dhow, mudane madaxweyne. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan runtii principally hadafka guud ee runtii qaranka Somaliland inaan geedi socodkiisa insha Allahu ka wada shaqayn doono kaalintaygaga aadan. Runtii umaan iman markii aan halkan imi. Dadku waxaa laga yaabaa marka ummadda ama la shaqaaleeyo ama cid meel loo magacaabo, waxaa laga yaabaa ujeeddooyin kala duwan in ay dadku u yimaadaan oo aada u kala duwan. Runtii anigu ujeeddada aanu imi waxay ahayd xaqiiqda dhabta ah in degaanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gaab u dhexeeyo inaan runtii aada isugu soo dhaweeyo oo buuxiyo. Waxaan rajaynayaa in tallaabo yar hore loo qaaday insha Allah. Waxaan rajaynayaa inta dambena inaan riixi doono in cidda haddeer joogta iyo annaguba insha Allah oo si wada jira. Waxaan rabaa marka inaan halkaa arrintaas kusoo gebagabeeyo oon kaga baxo. Waxaan rabaa inaan dul istaago ammaantii Mawliid loo jeediyey iyo runtii sababta uu ku yimi. Anigoo aan ku fogaanayn, waqti waqtiyada ka mid ah wasiir Cataash, sidaad ogtihiin, isagoo Laascaanood jooga, anigoo kusimaa oo hawsha sii wada, ayuu wuxuu isoo weydiiyey su-aal ah, maadaama meesha muddo aan joogay, war bal injineerada iyo mas-uuliyiinta hay-adda bal ciddaad istiraahdo way ku habboon tahay, bal ii soo gudbi si guud. Runtii maan ogeyn marka anigu in maareeyo loo magacaabayo, in xil loo magacaabayo. Waxaan u qaatay in shaqooyinka qaranka oo muhiimkaa qaybo ka mid ah loo diri doono.
Xaqiiqda dhabtaa, shaqaalihii wasaaradda iyo injineeradii si gaargaara oo aanay iyaga naftigoodu dareensanayn ayaan ula kulmay oo aan waraysi interviewa aan ka qaaday guud ahaan. Runtii waxaa la isku raacay oo mar walba page-ka hore lasoo dhigayey oo nin kasta oo aan weydiiyey uu ii soo gudbiyey Injineer Mowlid. Waxay ku tusaysaa in runtii arrintiisa la aqbalay, inuu sida hore loo sheegay aanu campaign garayne, garasho runtii shaqaalihiisa, mas-uuliyiintiisa iyo ugu dambayntii madaxweynaha ka timi inuu ku yimi. Mar labaad madaxweynaha waa uga mahad celinayna sidaa uu u aseebay oo arrintaa maaragta u aqbalay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu shaqaalahayga aan muddada soo wada shaqaynayno sharafta leh, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dhammaan. Runtii shaqaale aad u fara badan baa jooga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa muddadii sidii wanaagsaneyd ay la soo shaqeeyeen, runtii kalsoonida lahayd, soo dhoweynta lahayd, sharafta lahayd. Haddeerna insha Allahu bismillahi alkariim sidaasi la mid ah ayaan isu sigsagootinayna haddii la haydmo. Waxaan la ilaawi karin runtii wasiirkaygii hore, Wasiir Cabdilaahi Abukar, oo runtii wasaaraddan raggii wasiirka lagu aasaasay ah oo shaqadan badankeeda boqolkiiba runtii 80 inta hawsha taalla soo qabtay. Isagana aad wada shaqayntii wanaagsanayd aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale agaasimihii guud hore ee wasaaradda, Cumar Sayid, sidoo kale maareeyihii hore Axmed Yuusuf. Ma soo koobi karo runtii sharaftii iyo karaamadii iyo soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii fiicnayd ay guud ahaan wasaaradda howlaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ayay samaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad halkaas geediga ka sii wadaan, meel fiicanna geysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.